Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo ayaa saaka arooryadii hore kormeer kadisa ku tegey qaar ka mid a laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Togdheer. Kormeerkan kadiska ee uu sameeyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo ayaa ujeedkiisu ahaa sidii badhasaab ku-xigeenku wax uga ogaan lahaa howlaha shaqo ee wasaaradaha suu hayaan bulshada iyo qaabka ay u gutaan mas-uuliyiinta xilalka ka haya waajibaadkooda shaqo. Ugu horreyn, qaar ka mid a mas-uuliyiintii uu badhasaab ku-xigeenku la kulmay ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee ka socda xafiisyadooda.
Runtii wiigii maalin baanu leenahay kulan, maalinta Khamiista ayaanu waxaanu leenahay kulan runtii aanu isku xogeysano kormeerka gobolka, waxbarashada iyo maamulka. Wiiggaa wixii hawlahee qabsoomay iyo wixii dugsiyada lagu soo arkay. Maanta oo Arbaca baanu markaa hore ugu soo qaadanay hawlo Khamiista jiray awgeed. Sida runtiina shaqadayada caadiga ah, Sabtida waxaa kormeerku ay ka hawlgalaan dugsiyada magaalada. Wiiggaa waxay kasoo shaqeeyaan markaa dugsiyada ay si joogtaa uga soo shaqeeyaan wixii xog ah, wixii shaqo ah iyo wixii hawle ka socdaba. Waxaanu isugu nimaadnaa markaa maalinta ugu dambeysa ee Khamiista ayaanu kulan isugu nimaadnaa.
Waad ku mahadsantahay, guddoomiyey, kormeerka aad nagu timi. Howlaha shaqadayadu si xawliya ay ayaamaha socdaan. Annaga iyo cashuuraha beriga ayaa iska kaashanayna sidaanu dakhliga u ururin lahayn ee aanu gaadiidka wixii ay dukumentigoodu kala dhiman yahay ama bilaa liisna ama bilaa cashuura aanu u dardargelin lahayn. Howlahaasaanu si wada jira u hayno annaga iyo cashuuraha beriga iyo laanta nabadgelyada wadooyinku si fiican bay nagu socdeen, ilaa shalayto nagu socdeen.
Aynu ogeyno aynu shaqa fiilkii xoolaha, tiimamkii daaweynta xoolaha ayaa wakhtigoodii soo dhammaaday. Sida caadada u ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, markaanu had iyo goor u baxno fiilasha noocan oo kale ee daaweynta, hadhaaga dawooyinka iyo qashinada soo hadha, environmental protection baanu ilaalinta deegaanka ayanu ka qayb qaadanaa. Si aawadeed tiimanku waxay ku amran yihiin dhammaan agabka ay ku soo shaqeeyeen, hadday yihiin siriijyada, haddii ay yihiin muxuu ahaaye hadhaagii kontaynarada ay dawooyinku ku jireen, dhammaan qalabkaas oo dhan in la soo celiyo, jawaana lagu soo celiyo, kabacdina la keeno xaruntan guud oo dib loo gubo.
Runtii guddoomiyuhu ku mahadsan yahay inuu nala soo eego adeegyada iyo hawshanu qaranka u hayno, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Guddoomiye, sidaad arkaysaa, cisbitaalku wuu shaqaynayaa, bulshadana wuu adeegayaa, adeegyadoo dhanna way ka socdaan. Sidoo kale guddoomiye, waxaa jira dhis badan oo imika aynu soo booqannay, dhiskaasoo ah dhis ay xukuumaddu dhisayso oo dhiskii madaxweynuhu inoo dhex dhigaya oo iskugu jira qolalkan loo yaqaano payment wardska, qolalkan loo yaqaano payment wardska iyo qolal hoolal iyo hool shirar ah iyo xafiisyaba. Markaa runtii aad iyo aad baan guddoomiye kugu soo dhaweynaynaa cisbitaal.
Geesta kale, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolada Bariga Cabdifataax Siciid Jaamac iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka Maxamed Nafaqo ayaa mas-uuliyiinta ay la kulmeen waxay ku bogaadiyeen sida mas-uuliyaddu ku dheehan tahay ay ugu adeegayaan bulshadooda, waxaanay u soo jeediyeen in halkaasi laga sii wado.
Ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 10aad 2019-ka, aanu ku kormeeraynay amaan ku gaala bixinaynay kormeer maxay ahayd keenay degdega laamaha kala duwan ee wasaaradaha ama dowladda. Kormeerkaasi ugu weheliyey isuduwaha shaqada iyo shaqaalaha hay-adda shaqaalaha. Falilahi alxamdu, sidaad arkayseen, si habsami leh ee wanaagsan ee lagu yaqaanay shaqaalaweynaha gobolka Togdheer ama wasaaradaha ayaa loogu adeegayay bulshadii. Waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan aan soo marnay. Kormeerkanina asbuucii buu ahaan jiray oo maalin kasta oo Axada wasaaradaha qayb ka mid a ayaanu soo kormeernaa.
Nagu hogaaminayay gudoomiye kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer kormeer kadisa oo aanu kusoo maraynay wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee gobolka Togdheer qaar ka mid ah. Wasaaradihii aanu soo marray oo kala ahaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, aad iyo aad bay dhammaantood ay ahaayeen dad ugu sugan goobtii shaqada, shaqaalaweynahooduna ay hawl maalmeedkoodii wateen.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.